Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar Soomaaliyeed oo magaceedu la yiraahdo Aasiya Axmed Rooble ayaa geeriyootay. Aasiyo waxay ahayd gabar islamarkaana tahriibeyso. Maxaa ku dhacay? Waa qaada dhigi doonaa. Sidoo kale Aasiyo waxay ahayd gabar reer Somaliland, si gaar ah Burco ayay kasoo jooday. Bal xogteeda waxaa ku dhacay gabadhan hal mar aan isla daawano wariyahan oo islamarkaana arrinta ayada ka hadlayo.
Waxaana soo gaadhaya war naxdin leh oo ku saabsan geerida Asiya Axmed Rooble oo ka mid ahayd gabdhaha dhallinyarada ee ka soo jeeda magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Aasiya, Allaha u naxariistay, ayaa ku geeriyootay badda u dhaxaysa Turkiga iyo Giriiga. Doontan ay saarneyd ayaa la sheegay inay degtay iyadoo ay la socdeen dad kale oo Soomaali ah. Lama hayo faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan tirada dadka dhintay, balse waxaa la xaqiijiyey in Aasiya ay ka mid ahayd dadkii halkaa ku naf waayey. Geeridan waxay gegeshay qoyska Aasiya, asxaabteeda iyo guud ahaan bulshada Somaliland. Aasiya Axmed Roble waxay ahayd gabadh dhallinyaraha oo firfircoon, lahaydna rajo waaweyn oo nololeed. Geerida naxdinta leh waxay mar kale inoo muujinaysaa halista ay dhallinyaradeennu kala kulmaan markay tahriibaan. Waa duruuf u baahan in laga fekero lagana shaqeeyo sidii dhallinyarada loogu abuuri lahaa fursad nololeed oo nabad ah gudaha dalka. Allaha u naxariisto Asiya Axmed Rooble, Janal Fardowsa Allaha ka waraabiyo, qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna Alle samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Gabadhaa Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Aasiyo gabar reer Burco ay ahayd, waxayna ka mid ahayd dhalinyarta Soomaalida islamarkaana aal TikTok isticmaalaan, inkasta oo sidaa aan loo sii garanaynin. Aasiyo magaalada Burco iyadoo ay ku nooleed si weyn baa looga garanayay. Gabar Soomaaliyeed oo runtii dadka garan waxay ku qiimeeyeen inay ahayd gabar aada u qiimo badan. Aasiya marka teedaa gashay, maalinteedii baa la joogaa. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin Aasiyo waxay ahayd gabar isla markaan tahriibeyso. Markay aragtay waddankii shaqaal la-aanta ka jirto iyo dhibaatada ka jirto, waxay go-aansatay nolosheeda inay wax ka beddesho. Go-aankii ay qaadatay wuxuu ahaa go-aan islamarkaana qaldan oo u horseeday in nafteeda ay waaso. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaa u naxariistay, laakiin geerideeda ama dhimashadeeda maxaa laga baran karaa? Sidaa aaminsanahay, waqti xaadirkan waxa i daawanayo wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo maanta ku fikiraysa inay tahriibto. Wadankii shaqo la-aan baa ka jirtaa, wadankii dowla-aan baa ka jirtaa, wadankii cadaalad baa ka jirtaa. Soo markaa si aan nolosheena u maareyno waa inaan tahriibnaa. Qof maanta aaminsan ayaa i daawanayo. Dadkaas marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, waxaa ogsoontihiin haddii go-aanka aa qaadateen inuu go-aankaasi yahay mid qaldan. Tahriibka markaa laba shay baan u sababeynayaa. Waa haddii aa badbaado. Qofka markuu tahriibayo, micnaha waxa weeyaan noloshiisi 50-50 ayuu geliyay. 50% waxaa laga yaaba inaad badbaado, 50% waxaa laga yaaba inaad dhimato oo ay doonta kula degto. Waa badbaaday, waa lagu qabto, waa lagu xiray, xabsiga intaa ku jirtay. Dadkeena Soomaaliyeed maanta kuwa qurbaha joogaan inta badan waxa nolosha ka riday waa xabsiyada ismarkaan lagu xirayo. Wiilka ama gabadha waqtigii la qabtay xabsigii la geliyo, waxaa la baraya daroogo, ama meeshaas xabsiga ku dhex jiro daroogo ku dhex baranaya, si qaraacan iyo jirdalkan loo geysanayay iyo dhibaatada kale loo geysanay si uusan u dareemin buu daroogo u isticmaalaya. Gabadhii oo qaad si loo cuno, shishad barato, baratay xashiish si loo cabo ama waxyaalo kaloo darooga isticmaalayso baa xabsi laga soo saaraya. Waddankay ku haminaysa markay tagto, waxa niyaddeeda ku jiray ama niyaddiisa ku jiray buu waanayaa, ma arkayo. Qof micnaha daroogo ee jirkiisa ka buuxdana qof raba ma lahan. Nin maanta wasaq badan oo boor badan rafaadsan yaax ku falayo. Danta marka waxay ku qasbaysaa inuu darbijiif noqdo.
Marar badan baa aragteen gabdha Soomaaliyeed oo gidaarada micnaha seexdo, muuqaal laga soo duubo. Marar badan baa aragteen wiilal Soomaaliyeed homeless ah. Soo war dhulkiina hooyo wax idiin dhaamo ma jiro sida saxda ah. Dhulkeena hooyo aan amaansano. Lacagta maanta aan tahriib ku bixinayno, sooma qurux badno in waddankeenii aan investment ku samaysano, dhaqaale aan ku samaysano? Qofka ugu yaraan 1 milyan baa ku bixi kartaa. Halkaa milyan haddaa ganacsi ku samaysato, waxaa weeyaan horumar baa gaaraysaa. Laakiin waxaa aaminsan tahay fikir ah in la tahriibo. Tahriib baa aaminsan tahay, mana garan kartid waxyaalaha kala kulmay. Si gaar weliba haatan waxaa soo bixin arrin niman oo muqallisiin ah oo dhalinyarteen been u sheegeen, dhahayaan waa idin kaxeynaynaa, lacag nigama qaadanayno, markaan magafi idiin geyno muuqaal baa nigala dubaya, inuu wax yar ul nagula dhufanayo, kadib micnaha waalidkiina lacag nin soo dirayo. Haddii waalidkii lacag ay yihiinno, saboole ay yihiinno, tol baa leeyihiin, tolkiin baa lacag idin soo dirayo. Waxaasoo dhan waa been, waxba kama jiraan. Ninkaasi sidaa kule ee muqalliska ah waa qofka koowaad ee noloshaada ku ciyaaray. Qof kastoo Soomaaliyeed oo bad ku dhintayna mas'uuliyaddiis ninkaasaa qaadayo. Aad baa runtii uga xumaay in aabbo Soomaaliyeed fikir noocaas inuu aaminaa, in su ilmihiis u masruufto oo lacag u qaato, magafo oo qaato, in ilmo Soomaali uu bad ugu shubo. Aada uga xumaa arrintaa ayada ah. Waxaana leeyahay dowladda si gaara u baaqayaa, ama dowladda Soomaaliya ama dowladda ismarkaana Somaliland inta, waxaan leeyahay qofkii muqalisa aragtaan oo ilmahena been u sheegayo, la dagaalama sidaa oo la dagaalantaan argixisada, isla markaana waddanka runtii nabadda u diideen. Saa oo la dagaalamaysaan haloola dagaalamo, because of ayaga naftooda waa dad aada u arxan daran. Nin maanta aabba ah oo ilmo Soomaaliyeed been u sheegayo aan u naxaynin, kuwiisu u naxayaa, laakiin ilmo Soomaaliyeed bu wuxuu rabaa in bad uu ku guro. Soo gabadhaasna geerideeda runtii aad baa uga xumahay. Anigoo ku hadlay afka islamarkaana channelkan, waxaan leeyahay ama dad ku xiran, waxaan tacsida la qaybsanaynaa, waxaan murugada la qaybsanaynaa qoyska islamarkaana maanta musiibada ay soo gaartay. Aad baa runtii uga xumahay. Muuqaalkana intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya intaana ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqateen, daawadeela channelkuna kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aa hore joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.